Waa is weydiisay, ninkan maxaa laga hayaa? Ninkan waxaa laga hayaa isticmaalkaa la isticmaalay, fiidiyoyaashii laga duubaa laga hayaa. Anaa idiin sheegay, waa bil Ramadaan, waxaanaan hubin anigu kuma xilligaan laguna dhaco, laakiin waa fursan weyda in la sheego. Ninkan waxa uu yidhi anoo yar oo 30 jir, 30 iyo xoogaa jira, 30 iyo xoogaa jir, ma qof yarba? War qofka cimrigiisi waaba haafe, ma qof yar baa 30 iyo xoogaa jir? 30 iyo xoogaa anaa jire, 30 iyo xoogaa jir anoo ah la isticmaalay. Isticmaal, isticmaal Ramadaan, luuqadaas waa qof kastaa fahmaya. Waa la isticmaalay calashaan hoos ka sii wey. Waxay dhahaan reexamarka, luuqadda reexamarka haddaa iyo ciyaal suuqa luuqadooda waxay dhahaan waa lagu yaacay, waa lagu yaacay wey, waa lagu yaacay. Isagoo 30 iyo xoogaa jire baa lagu yaacay. Subxaana Allahi casa wajal, asagaaba garanaya. Horta ninkaa in badan haddaa is weydiisay, ama nin Hartiya tahay ama nin Daarooda tahay, maskaxdaaduna isweydiisay, war qofkan maxaa ka siiya, muxuu ka abuuranya, haddaa isweydiisay, ninkan wax kale kama sii ahee, xilligaa la isticmaalayay fiidiyoyadii laga duubay ayaa la hayaa. Oo waa yahay, asagaaba sheegay in la isticmaalay, muxuu iska qiranaya? Ceeb waa laba afmaroojis. Adaaba afkaaga ka sheegay in lagu isticmaalaye, maxay tahay waxa kuu qarsoon? Marka fideogu muxuu soo kordhinaya? Qofkaas waa la kufsaday, dee waa la kufsaday, kufsi xaalkii waa la garanaya. Hadday soo bandhigaanna waxaa lasoo bandhigayaa un waa qofkii oo waa asagii oo la kufsanayo. Maxaa macnaha ku jira? Waxa anaa ii sheegay, ninkaani dadnimo shishe uma dhalan. Waa dhaweed asagoo hadlayaan dhegeysta, waxa uu leeyahay nabadoon baan ahayo, aabbahayna nabadoon buu ahaayo, asagoo dad kale celinaya ayuu aabbahay ku dhintay. Been buu ka sheegay aabihii, geerida aabihii been buu ka sheegay. Anaa idiin sheegay, anaa dhitariskiisa o dhan haya. Horta ina Cali Koore lama yidhaahda, Koore waa awowgii, Koore waa awowgii. Saleebaan Cali baa la yihahdaa aabihiina. Inaasina Habona la odhan jiray, Habone oday doqonaa dhalay. Doqon ma taqaana? Doqon waxaa la yihahdaa reer miyiga oo kale marka la joogo, qofka doqonka waa kaa naylaha iyo qooraha ka nuugaan weeyo, haddii alla ku warayay laclaca oo aan waxaa jabse loo dirsan. Horta oday doqonaa dhalay. Koorana aabihii maaha, waa awowgii weye. Koore naynaasta u wato waa awowgii. Doqonnimo aabihii magaciisa, magaca aabihii oo uu doqonnimo ka ogaya asagoo ka cararaya ayuu magaca awowgii soo qaato, Koore sheegta. Taa horta ogaada, Koore waa awowgii, aabihii ma. Aabahay wuxuu yidhi wuxuu ku dhintay asagoo dad kale celinayo, nabad iyo aslaax wada. Beentii wey. Aabihii wuu dhumay, aabihiis waa dhumay, ilaa hadda lama hayo raq iyo geeri nolol. Dhowr jeer waa oday miskiin oo doqon u ahaa, dhowr jeeraa lasoo helay, dhowr markii dambe lamaba raadinba, waa dhumay. Bahal cunyaa, dhurwaa iyo dhidir meelaha ku cunaa, lagama warqabo. Horta fir ahaan marka la yihahdo fir, doqonkaas weyn oo Dhulbahante ka dhashay ayaa haddii weliba doqomada ugu caansan Dhulbahante buu aabihii ahaa. Kaasuu horta firsanayaa ninku fir ahaan. Haddii alla ku roo yahay waxyeelo marka la yidhaahdana, hoos ka sii baa ku dhacday, hoos ka sii baa ku dhacday. Horta waxa noocaasa yaan dadku mar dambe ha isku mashquulin. Dad badan baa soo weydiiya markuu hadlay, war waxaan maxaan ka yeela? War waxaanoo kale ka hadal male. War reer kasta doqon waa leeyahy, war reer kasta haddii alla ku rooya calaan calaan dhalay xaarka cuna waa leeyahy. Laakiin waxyaalaha reeraha kale ay macnaha ay ku qarsoon waxay tahay, reer kasta doqonkooda way xirtaan. Kani waa doqon, waa doqon dhumay oo reero kale heleen. Nimankaana helay, si kasta u isticmaalay, si uusa oga fakan 100 video ka duubtay. Kadibna naag baa lagu darsaday isla reerka ah, halkaa noo fadhi baa la yidhi, wasiir baa laga dhigay, reerkaas baa matalaysaa baa la yidhi, reerkaas baa matalaysaa baa la yidhi. Horta qaabka noocaasa macnaha u aamina oo horta qofkaani qof abuuran idinkama maqnee. Odagii Habana ahaabaa isdhalaye, doqonkiibaa dhalaye. Doqonkiina haddii suu shalay idinkaga dhumay, Dhulbaanta oga dhumay ama Harti oga dhumay ama Daarada oga dhumay, baa kana oga dhumaye oo ayna xataa meydkiisa u raadine. Kana sidaa oga samra, meeshii lagu arkana ha lagu toogto, haye ha lagu toogto. Hadday video soo bandhigayaan, asagoo dhintay ha soo bandhigaan, saasaan qabaano. Horta ina Hobane caawa waa idinka dabageeyaa umaynaya. Ina Cali Koora u taqaanaa, Saleebaan Hobanaa la yidhaahdaa. Aabihiina nacas wuxuu ahaa marista cuna oo waxaaruhu qooraha ka nuugaan buu ahaa. Aakhirkiina dhidir baa meelaha ku cunayo, nolol iyo geeri ilaa hadda lama hayo, xataa lafihiisa lama arag.
Aabbahay baa aabbaha hadduu garasho leeyahay, garashada aabbaha maanta kugu soo maxan lahayd. Halkaa kartida aan ku hadlayo ama aan ku fadhiyo ama tolka ku garab taagnahay waa xinihii aabbahay aan ka dhexlay wey. Nina dhiiggiisa ma tilaabo. Nin kasta ay geed kasta dhiicaankiisu dhalaa. Aabbaha hadduu nin ahaa, adaa nin noqonaya. Hadduu aabbaha naag naag dhalay ahaana, naag naag dhalaa noqonaysa. Naag dumarka yaan wax ka sheegin, dumarku waa laba xiniyoodiye. Hadduu aabbaha nacas nacas dhalay ahaa, nacas nacas dhalay, ina Habboon oo kale noqonaysa. Intaasaan idin leeyahay. Marka ina Habone halkaa iska dhiga, qabiilkana waa ka saarnay, meeshii lagu arkana waa lagu toogan doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Qodobka kale ee aan ka hadlaya maanta waxaa weeye maxaabiistii waalwaalnayd ee Isaaq ka soo fakatay ee isbitaalka qaybta cilaajka usoo raadsatay Maraaga. Waa kuwana odayaashii Isaaq oona lahaa weligood nimankaa ciidan ma noqon, waa waalan yihiin, xaggay ka dhacday. Balala dhegeyso.
Iska daa basaas kale iyo xuuraan kale iyo ficiis kale, weligii shaqo dawladeed uma shaqayn. In badan buu isagoo Qorlugu jooga wuxuu maqlay Kalshaale, Kalshaale dagaal baa ka socda erya Buuhoodle. Saddex jeer buu galay Buuhoodle oo ciidan Dhulbaantaahoo dagaalansan isaga gala. Saddexdii jeerba Buuhoodlaa la geeyey, waa laga soo nooliyey, gaadhaa lagu soo sakibay oo sidaasaa noolagu soo celiyey.
Nin ciidan shaqo kule iyo nin habeenna galay maaha. Aabbihii baan ciidan noqon isaga daayo.
Waa tahay ninkayna lahaayeen waa ninkaasaas ah oo calaamahana siinayeen, waa waalan yahay, meel xeryaha dawladdu galaa, meel kastuu iska galaa, waa ina haddii ala ku roya lama taabtaan, waa ina haddii ala ku roya xarig masite, waa ina haddii ala ku roya geedku doona gale, waa wow qur-aan waa kala daalnay, oo haddii ala ku roya daawo waa kala daalnay, irbad waa kala daalnay, waa seexin weynay. Annagaa haddaba seexinay, annagaa daaweynay, cilaaj hal maalina, one day, one day, hal maalin baa ninkii lagu bahalkiyey, baa ninkii haddii alla ku roon yahay xayi looga soo dhigay, xayi cilaaj la yihahdo cilaajul harti. Haddii wax kaloo waalwaalan wax fiyow idinkoo ogeyna Isaaq, haddaa og tihiinna soo dira, soo dira, soo dira. Waa kuwaana, waa kana ninka ka sheekeynayaan isagoo xayiya oo raggii qabtay u mahad celinaya oo nolosha iyo ka sheekeynaya, walaalayaalow waa mahadsantihi, gobba ay qabatay saanana. War waalidiinma noocaana, war kuwiina fiyow see yihiin? Marka kuwiina waalwaalan hadday saan noo leefleefayaan oo walaalayaalow gobgob dhashay oo saa u yaqaanaan oo war kuwiina fiyow see wey, kuwiina fiyow see wey. Bal waa kane ila daawooday.
Bashiir Maxamed Cali Iidle oo dowladda qaranka ku jira, aada iyo aadna waxaan u salaamaya dadka sharafta leh ee sida gobonimada ila dhaqmay ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ka sokoona iyagaan u mahadnaqayaa. Tan labaad oo aan aada ugu sii mahadnaqayaa siday ila dhaqmeen iyo siday ii qabteen iyo siday ii gacan qabteen iyo siday ii soo dhaweeyeen, dad gobonnimo ah oo gobonnimo ku jirta weeyaan. Aniguna waxaan leeyahay sidaa si leeg ha loola dhaqmo wix allaala wixii la qabto sidaa.
Waa daweyne ninkaas Isaaqow, saddexdii nina waalwaalnaa ee ayagu isa soo kaxeeyo, garbaha is soo qabtay ee Maraaga isbitaalka usoo aaday, waa daweynay, xaashaa wajuud, waana haynaa, Laascaanaan ku daweyno, cilaaj oga furnay, halkaasaa lagu dabiibayaa, waaba la dabiibo hadda, waa faxfax. Haddii alla ku rooyahay dee waagii roobdo baanu isula imaanaynaa kuwa fiyowa haysaan iyo kuwa waalwaalan oo annagu aan hayno. Intaas baan idin leeyahay. Midna waa idinkugu daraya, war raggu waa isqabtaa. Dagaal hadduu dhaco, dagaal wax la hadduu dhaco, dhimashuu leeyahay, dhaawac buu leeyahay, maxaabiis buu leeyahay, saddexdaasuu leeyahay. Saddexdaas waxuma dhexeeyaan. Xaaladaana waa saddexdii mid ka mid a. Habraha iyo yuuska iyo hoogadabaay hebel waa la dhiib tiray, hoogadabaay hebel waa walla hoogada. War waxaasi xaaja ragma. War dagaal kow iyo laba ma joogo, war dagaalku kow iyo laba ma joogo. Dabada adkaysta, giira furtada ay figlaan arkaaye. Waar dabada xarga ku xirta, dabada buuran xarga ku xirta oo aamuska badiya, aamuska badiya. Laba xinidiyoodiyo qoor baad naga haysaan, kamana daba hadalna, waa waalan yihiin, waa la khalday, midna malihine. Adeer raggu waa xabsi, rag baa loo samaystaye, ragga waa haynaa annagu ye. Haddii aan ku roo yahay yuuyuuda iyo yuuskan iska daaya, walaalayaal, iska daaya. Waa dagaal iyo xaalkii, dhimasho, dhaawac iyo maxaabiis.
Waa xeerka dagaalka wey. Saddexdaasuba ninku mutaa keliya. Qodob saddexaad, qodob afaraad ma jiro. Inuu dhinto, inuu dhaawacmo iyo in la qabto qoriga afka looga dhago inta rasaas ka dhamaato. Saddexdaasoo mutaa ninku, saddexdii unbaa meesha ka dhacaysa. Wax kaloo afareeyaa ma jirto. Dhimasho iyo nolol wax udhexeeyo baxka ma jiraan. Maxaabiis iyo xorriyad wax udhexeeyo ma jiraan. Haddii alla ku dhaawac iyo dhaawac la-aan wax udhexeeyo kale ma jiraan. Marka taa Allah idinku duwo. Qodobkaas intaas kaliya. Raggaas waa idin daweynay, waana haynaa. Waa waagi nooli kulantee, nooli kulantee, waagi roobdoo baanu isu imaanayna. Intaasaan idin leeyahay. Alaa caldama yaa maqal iyo heblaayaa waashay iyo haddii aan kuroyahay hooyaday Dhulbahantaa qaba yus yaan arag. Oday xataa waxaan arkay odayaashaan ka mid ah, videoga ma sii wada dayni. Odayaasha hadlay, oday kamid oo ku haya Cumar Maxamuud baan ahay, hooyaday Cumar Maxamuud weeye, ayayday Cumar Maxamuud baan dhalay. Maya, hooyadaa baa ta maxaa galday? Cumar Maxamuud ku dhalay maxaa iga galay? Daalin daalin dhalay baa tahayo. Keen yaa fiyow, yaa isaa qofiyow. Waa kuwa maxaa Gooja Cad idinka yaala? Mahooyadiin ale Gooja Cad Laascaana, mahooyadiin ale Ana Caddaye, mahooyadiin baa le. Maxaa Sool mahooyadiin baa le? Maxaa ka doonaysaa? Qof horta qof fiyow qof aan ahayn ku dhiman karaa? Wallahi waa wada dhimanaysaan oo wada dhaawacmaysaan oo guraysaan sidii galmiireed nasakh yahay nasakh u dhalay oo wada waalwaalan oo qaadiraysan. Wallahi uma wallahi waa wada guraysaan. Waxaana u guraysaan si qaab daran baa u dhammaanaysaan. Eriray eriray weligaa ku hay. Bal waa kaase wax ka bedela, wax maanta nolosha aad ku sugan tahay wax ka bedela soo hel. Wa kaas nasakh iyo nasakh u dhalayo. Haddii Alla ku rooyahay khamriga iyo haddii Alla ku rooyahay iyo qaadku dalagay ee maskaxdii Ingiriis qurxoon ku waashay. Ingiriis baa soo lisiiyey. Ingiriis xabadda saa kaa dhigo. Intaasaan idin leeyahay, aan ka teg. Qodobka saddexaad aan dul istaagaya waxaa weeye, halkaa waxaa eriray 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 ka yeeraysa oo Ismaaciil Cumar Geele wax erir ka yeeraysa. Ismaaciil Cumar Geele waa nin dira, wuxuu ka yahay Ciise. Qabiilkiisu hooyadii aabihii reerkay ka soo askumeen waxay degaan gobolka City. Xanfar baa saa u faganaysa, dhulkoodina ka qabatay, dhulkoodii ka qaadatay, laynaysa ilaa dawladdoodii wadata. 5 sano muddo ku dhow bay wartolaaye wartolaaye ku hayaan. Wax u taga oo u gurmada oo dhaawacooda dhaya oo haddii Alla ku roya la dhinta, Daarood iyo Ogaadeen baa jira. Daarood reer la yihahdo oo weliba Ogaadeena baa jira. Hadda maalin dhawey suldaanka 7 beri kahor suldaankii baa soo hadlay. Suldaankii guud ee beesha Ciise baa hadlay. Tolaayay muslimoy isagoo leh. Ogaadeen baa qoryaha wada qaatay u dhimanaya maanta, gobolka Cityna ku dhimanaya. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Horor, irir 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 irirka sabiisha ina Cumar Xayd ay Hargeysa ku geysay ilaa ay Xamar u irir irir dhex fadhiyo. Hooyadii baa la qaxday oo haddii Alla ku rayo gobolka City ka qaxday. Ma ugu gurmada ayada hadduu nasabad leeyahay, qabiilku dhab ka yahay, uusan ha xiqdi reereed ee Daarood la yidhaahdo isku qufilnayn. Daaroodkuna waa midka hooyadii badbaadinaya. Ogaadeen baa hooyadii badbaadinaya oo xabadda xanfarta iskaga dhigaya. Horta gobonimada lagu sheegaya waa taa. Gabar yar oo hadashay oo midha alalaaskii irir irir irirka lala galay ayaa dhowr kalmo ku tiri waajiba, dhowr kalmo ay dhadhansiinayso. Waa tani, ila daawo.
Dadka lagu xasuuqayo ee gardarrada lagu xasuuqayo ee qoomiyad Soomaalida ee u dhiganta ay ku xasuuqayso gobolka City, dadkaasaan ah. Sanadkii lixaad ayaa la xasuuqaya. Soomaali weyn waa u qaylshaday. Haddaan Dir ahay oo naag Ciise aan ahay oo Ciise uu Dir yahay, maxay u soo bixi waayeen? Maxay noola dagaalgeli waayeen? Maxay wax noo diri waayeen? Dir ma aragta ka dagaalamaysa gobolka City? Reerka Dir la yidhaahdo ee gobolka City ka dagaalamaya ma aragta? Iskaba dhaaf irirkaba, iskaba dhaaf irirkan hadda lasoo sameeyey ee aad buliitikadii dowladaha usoo samayseenba, iska daaye. Aniga ma aragteen Dir intay timid Ciisaan garabkiisa taaganahay oo Ciise waa Dir laleeyahay? Ma aragteen? Ya ha, Dir waa naha annaga, laakiin meeye walaalkay garabkaygii meeye? Ma arkay? Waa may. Dee maxaa maanta iigu badsanaysin markii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay xaqoodii doonteen ee Somaliland ay isdagaaleen? Maxaa maanta iigu badsanaysiin aniga? Ii sheeg.
Dir waa nahay, laakiin Dir garabkeenna ma soo istaagin. Qoomiyad Soomaalida u dhigantaa nala dagaalaysa. Ilaa yaa garabkeena taagan? Wiilka Ugaadeen iyo wiilka Ciise wiil uma dhexeeyaa la yidhi. Yaa nala jooga? Yaa dabka nala gala? Yaa noo dhintay? Yaa dhulkayaga difaacay? Ma Dir baa ii timid oo i difaacday, mise wiilka Ogaadeen baa i difaacay ani?
War 5 sanaa lay garaacayay, irirnimadu meeday bay tiri. 5 sanaa lay garaacay, irirnimadu meeday. War dad iyo dunyo iyo haddii Alla kuu roya naf maal waxay la dhintaa waa Ogaadeen oo walaaltinimo iyo Soomaalinimo ay igu soo gurmadeen. Maxay tahay irirnimada maanta ila daba ordisaan bay tiri. Gabadhan adeer buu yahay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciilka maanta fadhiisan la oo maqrib iyo maqshir ereray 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 erereeda ku haya, oo Laascaana duulimaadka ku ah, oo naf iyo maal wuxuu hayay Laascaana kusoo raraya. Hooyadii gobolka City baa laga qaxiyey iyo aabihii oo lagu laynaya maalin kasta Xafar ku laynaysa. Gabadhaa intay garatayna baa garan waay. Garashadu marka kuma xirna, garashadu kuma xirna inaad qof weyn tahay iyo inaad qof yar tahay. Xirsi Faarax awowgaya waxaa laga sheegay inta la yidhi waxgarad aruuriya biyo waxgarad ha aruurin. Dad waa waayeel, waayeel loo keenaaliya, gar baa loo fadhiisanaya, waayeel soo aruuriyaali, waayeel ha aruurinine wax.